Guddigii xukuumadda ee nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Ceelafweyn waxa ay shaaca kaga qaadeen in gacanta lagu soo dhigay gacan ku dhiigle Jaamac Saleebaan Maxamuud oo horraantii bishii afraad faldila ka geystay magaalada Fadhigaab. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada xidhiidhka golayaasha, ciyaaraha, deegaanka, cadaaladda, xanaanada xoolaha, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyihii howlgalka soo qabashada gacanku dhiglahaasi fuliyey, Gaashaanle Cabdirasaaq Xasan Dalmar. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan oo hormood ka ahaa soo qabashada gacan ku-dhiglahaasi.
Sida lala wada socdo, golahan wasiirada iyo la taliyaha qaarka ahee madaxweynuhu waxay muddo doora halkan u joogeen arrintii nabadda ee ka dhacday magaalada Fadhigaab oo dhimasho iyo dhaawacba sababtay, colaadna dhex marisay degaamada labada halkaad mageesha la yidhaahdo Fadhigaab wada degan. Xalinteedii bay halkan u joogeen. Arrintaas waxaa in muddaa lagu mashquulsanaa in lasoo qabto gacan ku-dhiglihii falkii ugu horreeyey geystay, oo falkaasina uu sababay inay colaaddaasi halkaa ka dhacdo. Xukuumaddu muddadaasba gacantay ku haysay, hawshaana waa lagu daba jiray. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa in lasoo qabtay gacan ku-dhiglihii falkii ugu horreeyey geystay. Beesha uu ka dhasheena maxaanku dhahdaye qaybteeday ka qaadatay. Waxaa falkaa fuliyey ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya magaalada Fadhigaab, nabadeynta u fadhiya ayaa falkaas toos u fuliyey. Allana wuu ku guuleeyey. Wax khasaare ah oo falkaa ka dhacayna ma jiro. Dhaawac kama dhicin, dhimasha kama dhicin, dhibaato kalena maxaanku dhahday kama dhicin. Beesha uu ka dhashayna gacan bay ayay ka geysatay oo naga siisay. Si gaarana waxaanu uga mahadnaqaynaa jiif caaqilka beesha oo isagu howlgalkaas qayb weyn ka geystay. Falkaas markaas waa lasoo afjaray, hawsha inteedii kalena way soconaysaa, waana ay gebagaboobaysaa. Marxaladii u dambeysay kolle gebagabahay imika gelaysaa. Furuu ku ahaa in gacan ku-dhiglaha lasoo qabto. Cid waliba waxay sheegatuunbay la gola imanaysaa, cid walibana waxay gar u yeelatuunbay maxaanku dhahdayey ayuunbay heli doontaa. Labada dhinacna waxaanu ugu baaqayaa, golaha wasiiraduna ugu baaqayaan, dowladduna ay ugu baaqaysaa, cid walibana inay nabadgelyada adkayso, cid walibana ay usoo diyaargarowdo garteeda iyo waxa ay sheeganayso. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn.